Xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si aada u jayfeenayay maalmihii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ku dhaqan dalkaasi Mareykanka, hadaladiisana laga dheehan karay mid nacayb ah, ayna usii dheereed in si aada qarannimada Soomaaliya oo wax kaga sheegaya meeshana ka saareysa in dowlad Soomaaliyeed ay ka jirto waddanka, ayaa dhinaca kale waxaa aada laisku weydiinayay sababta dowladda Soomaaliya ay kaga aamusan tahay ereyada ka soo baxaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ahaa mid isdaba joog ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale waxaa xusad mudan in markii ugu horeysay mar su-aal laga weydiiyey arrimahaas in si taxadar leh uu kaga hadlay eedeymaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ujeedinayay dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu meesha ka saarayay qarannimada Soomaaliya.
Madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadaladiisa laga dheehan karo inuusan rabin in jawaab cad uu ka bixiyo hadalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaasna uu ka gaabsanayo, ayaa haddana waxaa dhinaca kale xusud mudan in xildhibaanada dalkaasi Kenya ee Soomaalida, islamarkaasna kasoo jeeda gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya, in si adag dhankooda ay kaga hadleen hadalada kasoo baxaya madaxweynaha Mareykanka ee naceebka, islamarkaasna uu kula kacayo Soomaalida dalkaasi Mareykanka. Xildhibaan Maxamed Cadow iyo sidoo kale xildhibaanad Sureeqe Haaruun oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxay ku tilmaameen hadaladaasi mid naceeb ah, islamarkaasna Soomaalida aan u qalmin in Trump uu kula kaco. Waxaana xusad mudan in xildhibaan Maxamed Cadow oo ah rugcadda saxaafadeed kana soo shaqeeyey warbaahinada caalamka sida Aljazeera iyo sidoo kale BBC da ayaa wuxuu sheegay meeshii Trump uu ku beegsan lahaa dadka wax qariba in uu beegsanayo si toos ah muwaadiniinta Mareykanka ee Soomaalida, wuxuuna sheegay in taasi ay tahay nacayb iyo sidoo kale cunsurinimo, isagoona sidoo kale intaasi kusii daray in muwaadiniinta ku dhaqan dalkaasi Mareykanka ee Soomaalida inay yihiin muwaadiniin Mareykan ah, islamarkaasna haysta baasaboorka dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna sheegay in sida uu Trump xaqa ugu leeyahay muwaadinimo ee dalkaasi Mareykanka in iyaguna sidoo kale xaq midda laceen ah ay ku leeyihiin.
What Trump is doing is all about hatred. That's what catapulted him to power from the beginning. Hatred against people. He's looking for a boogeyman, and he has gotten the perfect boogeyman in the Somali community living in the United States. 90% of them are Americans, and there's no reason why the President of the United States should be attacking them. But he found in them the perfect boogeyman for all the domestic issues and for all the unfulfilled promises from the elections. They are Muslim and they are black, and he found in them the perfect people to attack, to sway the eyes of the American people from the problems that he has created, as well as the unfulfilled promises.
Dhinaceeda, xildhibaana Suleeqa Haruun ayaa iyaduna waxay sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka ay yihiin kuwa ganacsiyo waaweyn ku leh dalkaasi, islamarkaasna sare u qaaday dakhliga gudaha dalkaasi Mareykanka, sida ay hadal ku dhigtay, iyadoona meesha ka saartay eedeymaha Trump.
Somalis live in the US by right. It's not his business. Trump is a madman, and we are not going to entertain his naivety. Somalis are aggressive people. They are going to do business there. They are there, and America is surviving because of Somali people who are there. They have built Minnesota and many of the cities that are in the US are alive and surviving because the Somali community are very aggressive, ready to do business, work out every other day. They come out to work for themselves and for the economy is thriving and surviving because of the Somali community. And he should know that without Somalis, America could have been just like any other country.
Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa xusad mudan in marar kala duwan oo fagaarayaasha caalamka ka sheegay Hadallo nacayb ah oo ka dhanaa Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo si aada u dafirayay dowladnimada Soomaaliya ka jirta.
We're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. They came from paradise and they said, "This isn't paradise." But when they come from hell and they complain and do nothing but bitch, we don't want them in our country.
Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa si aada isha ugu hayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo goorta rasmiga ay ka hadli doonto, waxaana laisweydiinayaa sababaha keenay in dowladda Soomaaliya ay ka aamusto naceybka sii kordhaya ee Soomaalida u qaaday Trump iyo sidoo kale beegsiga dowladnimada Soomaaliya uu ku hayo Madaxweyne Trump.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.